بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii afaraad, baabkii 338aad, baabu karaahiyati wadci alyaddi cala alkhaasirati fi salaati. Baabkaani wuxuu ka hadlayaa waxaa karaahiye ah wadculyaddi, gacanta in la saaro, cala alkhaasirati, keliyaha in la saaro, fi salaati, salaada dhexdeeda, markii salaada lagu jiro in gacmaha keliyaha lagu qabsadaay inay karaahiye tahay ayuu baabkan ka hadlayaa. Xadiiska koowaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, nahaa, wuxuu reebay, can ilkhasri fi salaati, keliyaha in la qabsado salaada dhexdeeda ayuu reebay. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaamu Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu lkhasri fi salaati, Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu karaahiyati alikhtisaari fi salaati ayuu ku soo qaatay. Warka khasriga waxaa la yidhaahdaa wasatu linsaani, qofka bini aadamka dhexdhexaadkiisa waaye. Wa mithluhu alkhaasira. Ujeeddada meeshan waxa waaye almasdaru wa huwa wadcu lyaddi, gacanta in la dhigo, cala alkhaasirati, keliyaha la dhigaa laga wadaa. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa karaahiye ah inuu qofka salaada isagoo uu ku jiro inuu keliyaha qabsado, li'annahu yadullu cala alkibri. Waxay ku tusaysaa qofka asagoo salaad ku jiro markuu keliyaha qabsado, dadka kibra oo kibirka badan ayaa sidaas u istaaga, keliyaha qabsada. Waxay ku tusaysaa inuu kibir ku jiro. Walidaalika warada, waxaa soo arooray, ikhtisaaru fi salaati ficlu ahli nnaari, keliyaha in la qabsado salaada dhexdeeda ahlu naarka falkooda, markii naarta lagu cadaabo ayaa keliyaha ay qabsadaan. Imaamu Tabaraani iyo Bayhaqi waxay wariyeen waaye wa nuzuulu lkaraahiyati, karaahiyada waxay zuulaysaa idaa kaana bihi cudrun. Karaahiye ma jirayso oo keliyaha in lasii haysto karaahiyadeeda way iska dhammaanaysaa. Waa goorma? Haddii cudurdaar qofka uu leeyahay, sida maxaan ku idhaahdaa, qof oo gacantiisa dhiga xanuun dartiisa meesha keliyada saaraaya, meeshii ab xanuunaysaba inaad keliyada sii qabsato xanuun dartiisa, dhinaca inaad sii saarto gacantaadii oo xanuun dartiisa aad gacantaada meesha ugu haysana oo waxa waaye ay ku dhibayso xanuunkaasi gacantaad ku hayso, cudurdaarkaas hadduu jiro karaahiyada way baaba'aysaa. Baabka 339aad, baabu karaahiyati salaati bixadrati acaami. Baabkan wuxuu ka hadlayaa waxaa karaahiya salaad oo in la dukado ayadoo raashin yaallo. Waayo wa nafsuhu, walxaal nafsuhu, qofka naftiisana tatawaqa, waaya tatawaquc ilayhi, ay maxaan ku rahdaa, ay rabto, macnaha naftiisana ay raashinka ay rabto inuu salaada sii galo. Oo maca mudaafacati alakhbathayni, waxaa karaahiye ah inuu qofka salaad dukado asagoo uu celcelinayo labadii akhbathaynta, macnaha labada xunxun, waxa waaye wahumaa albawl waalghaa'itu, qof kaadi celcelinaya, kaadi ka soo fakanaysa, xaar ka soo fakanaya iyo saxara oo ka soo celcelinaya inuu salaad dukadana waa karaahiyo. Xadiiska koowaad, wa can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, sala allahu calayh wasalama, yaquulu, xaal uu leeyahay: laa salaata, salaad uma jirto, bixadrati acaami, raashin markii lasoo la keeno, walaa huwa, salaadna uma jirto, yudaaficu alakhbathaani. Walaa salaata waay, salaadna uma jirto, huwa asagana yudaaficu alakhbathaani, labadii xunxun oo celcelinayo. Rawaahu Muslim. Marka xadiiska Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu karaahiyati salaati bixadrati acaami ayuu ku soo qaatay. Laa salaata, salaad uma jirto. Nafyigaani reebitaanka bimacnaa nahyi waaye, yuusan dukanin waaye, salaad yuusan dukanin ayaa laga wadaa. Macnaha laa yusalliyanna axadukum, maxaan ku raha, yuusan dukanin bixadrati acaami, ayadoo uu raashinkii meesha yaallo, macnaha biwujuudi acaami, raashinka meesha yaallo, mise aw qurbatin, mise waa soo dhow yahay wujuudihi, in la keenaaba soo socdaba, waxa waaye raaxadiisa soo bilaabatay, maxaan ku raha, raa'ixatuhu maca alragbati fiihi, sanka ayaa la raacaysa, raashinka ayaa maxaan ku rahda qalbigaa ku jira, waana la soo wadaa, salaadiyaa la gali rabaa, lama ogola inaad salaada sii gasho. Watawaqicaani ilayhi, mise waaba la sugayaa, tawaquc waay.
Waxa waaye inuu qofkaasi waxaas la tawaqucayo, raashinka iyo waxaasi mise meesha yaallo, inuu salaad sii gala maana, qalbigiisa meeshaas ayuu jiraaye. Walaa huwa yudaafic can alakhbathaan, salaadna yuusan gelin asagoo wixii akhbathaanka u celinayo. Macnaha akhbathaanka waxa waaye bixaajatin ila tabuuli wa tabarusi, wuxuu baahi u qabaa inuu soo kaadsho, wuxuu baahi u qabaa inuu soo saxaroodo ayuu baahi u qabaa. Marka maadaama xanuunkaasi hayo, maxaan ku idhahdaa, inuusan la imaanin. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa karaahiyatu salaati liman kana fi xaalatin juucin aw catashin maca wujuudi aطacaami aw isharaabi wama fii macnaa wujuudihima xataa ya'kula wa yashriba. Xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa waxaa karaahiye ah salaad ayaa karaahiye ah liman kaana fii xaalati juuci, maxaan ku rahdaa, qof xaalad gaajo daran ay hayso salaad inuu dukado waa karaahiyo, mise aw catashin, oon ayaa haya, oon daran baa haya, maca wujuudi tacaami, gaajadii wixii ka qaadi lahaana raashinkiina wuu yaalaa, mise aw sharaabi, cabitaankii oo oonka ka qaadi lahaana wuu yaalaa, inuu dukado waa karaahiyo. Wamaa fii macnaa wujuudihima, waxa wixii la midaba waay, xataa ya'kula, ilaa uu cuno, wayashriba, uu cabo, lima fii dalika, waxaa ku sugan, min dihaabi alkhushuuci, qofka khushuuciis ayaa tegaya waaya, wa inshiqaali alqalbi bigayri salaa, waxa waaye wuxuu ku mashquulsan yahay qalbigiisana waxaan salaad ahayn buu ku mashquulsan yahay. Waxa waaye khushuuc la'aan baa haysa, wuxuu ku mashquulsan yahay qalbigiisa salaad la'aan. Waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa karaahiyatu salaati liman kaana yaxtaaju ilaa tabwulin aw gaa'itin xataa yatafaraqa wa yastariixa. Waxaa karaahiya salaad ayaa karaahiya qofka inuu dukado qof u baahan kaadi mise saxaro u baahan, xataa yatafaraqa, oo ilaa uu ka soo faaruqo kaadidii iyo saxaradii mise uu ka soo raaxaysto. Lima fii dalika, waxaa ku jira hadduu asagoo waxaas ku dhex jiro salaadii galo, tashwiishu dihni, maskaxdiis ayaa waxay ku mashquulaysaa, wanafsi almaanici min alkhushuuci fi salaati. Waxa waaye naftiisa waxa waa tashwiishinaysaa, dihnigiisa mashquulaya, waxaa ka hor istaagaya khushuucii salaada uu ku khushuuci lahaa, waxaasoo dhan ayaa ka hor istaagaya. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaynaa karaahiyada waxaa lagu xambaaraa idaa kaana fii waqti sica, waa karaahiye waaye, lama dukanayo, saan lama yeelaayo markii leeyahay haddii waktiga oo waasac yahay waayo, waktiga oo salaada la dukanayo hadduu wakti waasaca, markuu wax cuno uu waktiga ku gaari karo, markuu saxarada uu soo dhammaysto waktiga ku gaari karaa laga wadaa. Wa tarfacu karaahiya, karaahiyada way dhammaanaysaa, wuu dukan karaa asagoo saxaradii, kaadidii hayso, gaajadii, oonkii hay, wuu dukan karaa. Karaahiyada way dhammaanaysaa idaa kaana alwaqtu dayiqan, hadduu waktiga yahay waqti ciriiri ah. Baabkii 340aad, baabu nahyi can rafci albasari ila asamaa'i fi salaati. Baabkaani wuxuu ka hadlayaa, wuxuu naga nahyinayaa aragga in la kor yeelo, xagga samada loo koryeelo, ila salaad, fi salaati, salaada dhexdeeda in loo kor yeelo. Waxa waaye xadiiska koowaad, wa can Anas ibni Malikin radi allahu canhu qaal, qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala allahu calayhi wasalama: maa baalu aqwaamin, dad xaalkooda maxay yihiin, yarfacuuna absaarahum, araggooda kor u qaadaya, ila asamaa'i, xagga samada, fi salaati, salaada dhexdeeda. Fashtadda qowluhu, rasuulka hadalkiisa ayaa ku adkaaday, fii dalika, xataa qaala, ilaa uu rasuulka yidhaahdo: layantahiyanna calaa dalika, ha ka reebtoomaaneedoon ha ka reebtoonaadeen dadka, ow layakhtifanna absaarahum, ilaahay araggooda ayuu dafaya. Rawaahu lbukhaariyu. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu rafci albasari ila asamaa'i fi salaati ayuu ku soo qaatay. Baalu maa sha'nu waaye, maxaan ku raha, maa baalu qowmin, dad maxaa waaye, maa sha'nu qowmin, dad xaalkooda muxuu yahay oo maxaan ku rahda salaada markay ku jiraan cirka fiirinaya. Fashtadda qawluhu fii dalika, hadalkii ayaa ku adkaaday, macnaha fi lwaciidi, goodiga oo fi rafci lbasari, aragga in kor loo yeelo, loo qaado, ila samaa'i, xagga iyo samada la fiiriyo, waciidka iyo goodiga ayuu aad uga adkeeyey. Imaa, maxaan ku rahdaa, bitakriirihi, rasuulku uu ku celiyay hada alqowl, wa imaa waayahay bigayrihi mima yufiidu almubaalaqatu fi zajri. Waxa waaye waxaa faa'iidaynaya waxyaalaha mubaalaqada, ku xeeldheeraanta, zajri, canaanta uu rasuulka uu ku celceliyey, hadalkaasi uu ku celceliyey, waxa waaye iyo waxyaalaha isbeddelka ku dhacay, mubaalaqada canaanta rasuulka uu aad ugu dheeraaday ayaa ku darnaaday waaye. Marka rasuulka saas ayuu yidhi. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa karaahiye ah rafcu lbasari ila asamaa athnaa'a asalaa, in indhaha kor loo qaado, maxaan ku raha, xagga iyo samada la fiiriyo salaada dhexdeeda.
Imaamu Nawawi wuxuu soo guuriyey ijmacna uu ku soo guuriyey calaa dalika lima fiihi min mukhaalafati aladabi wa daahiri cadami alkhushuuc. Waxa waaye Imaamu Nawawi raxmatullahi caleyh wuxuu soo guuriyey ijmacna culammada ay isku ijmaaceenna ijmac ku soo guuriyey. Waxaa ku jira mukhaalafatu aladabi, adaabtii salaada oo la khilaafay baa ku jira, iyo wa daahir waxaa muuqda cadamu alkhushuuc, inuusan qofka khushuucsanayn. Amaa khaariju salaati, salaada khaarijkeedii, wa ahnaa'a adducaa'i, ducada dhexdeeda, ow xaala tafakuri, waayahay famanduubun. Waxa waaye waxaa la yidhahdaa salaada dhexdeeda waxa waaye markii lagu jiro iyo xaala tafakuri, qofka markii maxaan ku rahdaa uu fikiraayo, famanduubun waay. Khaariju salaad dheh, salaada bannaankeeda, markuu salaada ka baxo qofka inuu cirka fiiriyo. Waxa waaye markuu Alla baryaayo oosan salaada ku jirin, waxa waaye inuu cirka fiiriyo. Markuu tafakur iyo oo fakeraayo oo Ilaahay cadamadiisa iyo awooddiisa uu ka fakeraayo, inuu cirka fiiriyo salaada wixii bannaanka ka ah, famanduubun, waa la ammaanay waaye. Baabkii 341aad, baabu karaahiyati iltifaati fi salaati ligayri cudrin. Baabkan wuxuu ka hadlayaa waxaa karaahiye ah in la iltifaato oo la milicsado salaada dhexdeeda, in ilmilicsi la sameeyo cudurdaar la'aan, ayadoon cudurdaarba jirin. Xadiiska koowaad, wa can Caishata radia allahu canha qaalat: sa'altu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan weydiiyey, sala allahu calayhi wasalama, can ililtifaati fi salaati, salaada dhexdeeda in la milicsado. Faqaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: huwa kaasi iltifaatka, milicsiga, ikhtilaasun, dafitaan waaye oo yakhtalisuhu uu dafayo ashaytaanu, shaytaan, min salaati alcabdi, qofka salaadiisa. Rawaahu lbukhaariyu. Marka xadiiskanin Imaamu Lbukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu iltifaati fi salaati ayuu ku soo qaatay. Waxa waye iltifaatka, sa'altuhu can xikmati nahyi canhu, waxa waaye waxaan weydiiyey xikmada ku jirta nahyigaani maxay tahay ayaa rasuulka weydiiyey bay tiri Caaisha. Marka rasuulkeena dafitaan waaye buu yidhi. Waxa waaye iltifaatkaasi waa ikhtilaas waaye, waa alakhdu bisurcati can ghafla, qofka waxa waaye asagoo wixii aan asagoo moogan si dhaqsaa looga dafay baa la yidhahdaa. Waxa waaye ikhtilaaska dafitaan waaye, waxaadan ogeyn isla markiiba lagaa dafay waaye. Marka shaydaanka salaada kaa dafay waaye markaad oo aad salaada adoo ku jira dhinacyaha haddaad fifiiriso. Xadiiska labaad, wa can Anasin radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: iyaaka, iska ilaali, waliltifaata, milicsiga, fi salaati, salaada dhexdeeda aad milicsanayso iska ilaali. Maxaa yeelay fa ina aliltifaata, milicsiga, fi salaati halakatun, waa halaag waay. Fa in kaana laabudda, haddiiba ay laga maarmaan tahay inaad milicsato, fa fi tadawuci, markii aad sunnada ku jirto, haddii laga maarmaan bay tahay milicsiga waqtiga sunnada ha ahaato. Laa fi lfariidati, waqtiga faradkaa lama ogola waay. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Marka xadiiskani Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay baabu maa dakara fi liltifaati fi salaati ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani rasuulku wuxuu yidhi: iyaaka waliltifaat. Iyaaka macnaha bimacnaa ixdarka, ixdar, maxaan ku ka digtoonow waxa waaye salaada aad milicsanayso. Maxaa yeelay milicsiga salaada waa halaka ayuu rasuulku ku sheegay, waa halaag, bisababi alhalaaki waay, halaaga sababtiisa waay. Maxaan ku rahdaa haddiiba ay laga maarmaan tahay, fa in kaana laabudda, haddayba laga maarmaan tahay inaad wax milicsataba, fa fi tatawuci buu yidhi. Macnaha laabudda waxaa la wadaa laa ghinan lilmusalli canhu, qofka musalliga salaada ku jira hadduusanba ka tagtoomaynin ay laabud bay tahay atatawuc, waxa waaye salaada sunnada nawaafisha ha milicsado waay. Marka taas waa loo fasaxay haddii ay laga maarmaan tahay, laakiin inaad iska milicsata maaha. Marka labadan xadiisba waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa karaahiye ah in la milicsado oo dhinacyaha la fiiriyo salaada dhexdeeda. Maxaa ku jira marka? Dalaalatun cala alghaflati, waxay ku tusaysaa qofkan salaada ku jiro inuu salaada ka maqan yahay oo haafil yahay ayay ku tusaysaa. Iyo wa naqsu lkhushuuci, qofkaan meelaha fiirfiirinaya salaada intuu ku jiro inuu khushuuciisa oo nuqsaaman yahay ayay ku tusaysaa. Wadalika kaana ikhtilaasan, ikhtilaaska wuxuu noqonaya min ashaytaani, shaydaan xaggiisa ayuu ka ahaanaya, liannahu yaqtanimu, wuxuu ka faa'iidaysanayaa ghaflatu lmusalli, qofka salaada ku jira musalligaa khafladiisa iyo mooganaantiisa ayaa shaydaanka ka faa'iidaysanaya. Wa kaana aydan, waxaa kaloo jira sababu lhalaaki, maxaa waaye taasna waxay noqonaysaa waxyaalaha qofka uu ku halaagsamayo waaye. Maxaa yeelay waxaa ku jira icraad uu qofka inuu ka jeesto Ilaahay subxaana wa tacaala xaala cibaadatihi, intuu Ilaahay caabudaayo cibaadadiisa inuu ka jeesto waayo. Taasi waxaa ku jira jeesasho oo qofka uu ka jeestay Ilaahay subxaana wa tacaala Intuu Ilaahay caabudaay aad kasii jeesatay waxa waaye ayay la mid tahay. Wa itbaacan liwaswasati shaytaani, taas waxaa kaloo ku jira milicsigaasi inaad raacraacayso shaydaanka, shayaadiinta waswaaskooda inaad raacayso. Ilaa jaanib, dhinaca kale, ana alistikfaafa bilmakruuhaati, fududaysiga oo la fududaysanayo waxyaalaha makruuhaadka, walwuquuci fiiha, in waxaase lagu dhaco, yu'addi ilaa wuquuci fi lmuxramaati. Wax haddaad fududaysato waxyaalaha karaahiyada ah oo aan sharciga ku fiicnayn, markaad sii fududaysato waxay kugu sii ridaysaa waxyaa karaahiyadaasi aad ku dhadhacayso, waxay ku gaarsiinaysaa inaad xaaraan ku dhacdo, watacarudu ila alciqaab, ugu dambaystina inaad ciqaabka Ilaahay aad u banbaxdo ayay sabab kuu noqonaysaa. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa iltifaatka ma ahan bilwajhi xaraaman, in xagga wejiga qofka inuu wax ka iltifaato, weji ahaan inuu meel kale wejiga iltifaat uu ka sameeyo xaaraam ma ahan, liannahu laysa fiihi tarku ruknin. Macnaha wejiga inuu iltifaat ku sameeyo oo milicsi uu ku sameeyo, maxaan ku idhaahdaa, ka mid ma aha rukni inuu ka tegey mise shardi salaada shuruuddeeda uu ka tegey macnaheedu ma aha. Walaa ficlu mubtilin, ficil wax buriyana laha salaada buriya maahan, oo muxramin fiiha, ficil salaada dhexdeeda xaaraam ku ah maahan iltifaatka hadduu wejiga yahay waay. Ama idaa kaana iltifaatu licudrin, hadduu yahay iltifaatka oo wejiga uu ku fiirinayo iyo wixii la midaba cudurdaar hadduu leeyahay, falaa karaahiyata. Marka karaahiya ma ah, ma karaahiyadiisa meeshay ku baaba'aysaa, macnaha karaahiya ma jirto waay. Waxaa soo arooray annahu sala Allahu alayhi wasalama arsala, rasuulka inuu u diray waxa waaye fii Xunaynin, waqtigii Xunayn, dagaalkii Xunayn, caynan, ilaala ayuu diray, fi leyli, habeenkii. Rasuulkeena inaysan iltifaatkaasi oo wejiga keligiisa uusan waxba karaahiye ahayn, waxa waaye markii sunnada lagu jiro, waxa waaye waxaa ku tusaya waxaa soo aroray rasuulka sala Allahu alayh wasalama in uu diray waqtigii Xunayn, dagaalkii Xunayn lagu jiray, ghaswatu Xunayn, caynan buu diray, ilaalo, fi leyli. Jaajuus ha dhihin, waxa waaye jaajuusku waxa xunxun ayaa loo isticmaalaa. Ilaalo ayuu diray fi leyli, habeenka, waayahay, cala alacdaa'i, cadowga in lasoo ilaaliyo. Falamaa salla subxa, salaadii subax markuu dukaday, iltafata fiiha, rasuulka wuu milicsaday, liajlihi, ninkii ilaalada uu diray markuu soo noqday ayuu milicsaday. Taas ayaa ku tusaysa marka inaysan salaada burinaynin. Xadiiska waxaan ka faa'idaysanaynaa aliltifaatu fi nawaafili aqalu karaahiya. Iltifaatka milicsiga hadduuba sunno yahay, waa karaahiyadeedana way ka yar tahay, faradka way ka karaahi yar tahay, liannahu ihtimaamu sharci, sharciga wuxuu aad u ihtimaam u siiyaa bilfaraa'idi, maxaa waxyaalaha faradka waajibka ah ayuu shareecada ayay ihtimaam siinaysaa. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaynaa aliqtinaa'uhu biha, waxa waaye qofka inuu ka deeqtoomo fawqa ihtimaamihi wa ictinaa'ihi binnawaafili waay, waxyaalaha sunnooyinka. Kulamaa dakara in kaana aliltifaatu bilwajhi, wax kastoo aan soo sheegnay hadduu iltifaatka wejiga yahay. Ama idaa kaana bisadri, hadduu iltifaatkiisa xabadka uu noqdo, fa xaraamun. Horta taas waa xaaraan waay. Waxaa laga hadlaayo oo dhan waxa waay iltifaatka xagga madaxa waay, oo madaxa la wareejiyo oo dhinaca la fiiriyo waay. Ama iltifaatkiisa hadduuba xabadka ku darsado ilaa xabadka uu isla wareejiyo, xaraam waaye, salaadiina way buraysaa, liannahu akhalla bishardin, wuxuu dhimay shardi oo min shuruuti salaati ayuu buriyey, wa huwa istiqbaalu lqiblati, qiblada in la qaabilay ay ahayd, qibladii ayuuba ka wareegsaday. Mar hadduu qiblada ka wareegsadona, waxa waaye wareegsigaasi waa xaaraam, salaadiina way ka buraysaa. Baabkii 342aad, baabu nahyi can asalaati ila alqubuuri. Baabkan wuxuu naga nahyinayaa salaada la dukanayo, loo dukanayo xagga iyo qubuuraha. Xadiiska koowaad, wa can Abi Marthadin Kanazin ibn Lxusayn radia allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay ayaan ka maqlay, sala Allahu aleyh wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay: laa tusalluu, ha dukanina, ila alqubuuri, qubuuraha ha u dukanina, walaa tajlisuu calayha, qubuurahan ha ku fadhiisanina. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu nahyi can iljuluusi cala alqabri wasalaati ilayhi ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa xaaraama in salaada xagga iyo qabriga loo jeesto, loo dukado. Hadduu qofka u qasdo istiqbaalba ka dhigto qabriga, waxa waaye meeshuu u jeesanayo qibladaba qabri ka dhigto, maxaan ku rahdaa laga wadaa. Waxaa karaahiye ah idaa lam yakun, waxaa xaaraam noqonaysa salaada inuu qabriga ula qasdo. Hadduu, maxaan ku raha, qibla ahaan ula qasdo inuu salaadaasi xaaraam waaye. Waxaa karaahiye ah hadduusan ula qasdin, waayahay, baynahu wa baynahu xaajis, asaga iyo qabriga hadduu wax u dhexeeyo oo derbi u dhexeeyo Oo uusan ula qasdin qabriga, waxa waaye karaahiyay noqonaysaa oo xaaraan ma aha. Fa in kaana xaajisan, hadduu xaajis jiyo, walam yaqsid istiqbaalahu, oo maxaan ku rasa uusan ula qasdin inuu qabriga qaabilo, uusan ula qasdin, derbina u dhexeeyo, falaa karaahiyata, hadda karaahiye maba jirto. Marka mar haddii derbi u dhexeeyo masaajid iyo waxa u dhexeeyo qabuuraha hadduu rabaa ku dhex yaalo, mar haddii masaajidkaasi aad ku dhex dukanayso oo qabrigana aadan niyadaada ahayn qabrigaa u niyeyso oo qiblo ka dhigo aysan ka ahayn, karaahiye ma noqonayso. Xikmada maxay tahay marka? Xikmada loo jiideeyey maxay tahay? Min dalika makhaafata fitna, waxaa laga baqayaa fitno inuu qofka uu ku dhaco xagga fitnada oo ay ka mid tahay shirki iyo maxaan ku rahda Ilaahay khayrkiisa oo la weyneeyo ayaa laga baqayaa. Taas darteeda ayaa loo diiday. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanaya waxaa xaaraama in lagu fadhiisto qubuuraha. Maxaa yeelay maxaa ku jira? Ihaana. Waxa waaye in la ihaanaynayo oo la daraabayo oo la yasaayo bini aadanka meesha ku aasan la ihaanaynayo ayaa ku jirta. Alladii karamahu Allahu tacaala, bini aadankana Ilaahay baa karaameeyey, muslim ha ahaado, gaal ha ahaado. Walaqad karamnaa bani aadama ba Ilaah yidhi. Bani aadam kaana musliman aw kaafiran, wuxuu raba ha ahaado. Marka qabri ku jira bini aadam ku dugan in lagu dul fadhiistay waa ihaano ayaa ku jirta, oo karaamadii oo Ilaahay siiyey bini aadanka oo la ihaanaynayo ayaa ku jirta. Waxaa la mid a in lagu fadhiisto, waxaa la mid a waxa waaye fii macnaahu wixii fadhiisi la midaba, waxaa ihaano wixii kale ku jira o dhan waa mamnuuc waaye. Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhi, asxaabteena waxay yidhahdeen waxa waaye tajsiisu lqabri makruuhun, waxa waaye qabriga in la nuuradeeyo oo la dhisayo makruuh waaye, waa karaahiyo waaye. Waaye waalqucuudu calayhi xaraamun, waxa waaye in lagu fadhiistana, waxa waaye qabriga gambar laga dhigto oo lagu fadhiistana xaaraam waaye. Wakada waxaa kaloo la mid ah istinaadu ilayhi, qabriga in lagu tiirsadana waa xaaraam waaye. Waaye wa itikaa in lagu dangiigsada saas oo kale waa xaaraam, taasna waa xaaraam waaye. Xadiis baabkii 343aad, baabu taxriimi almuruuri bayna yaday almusalli. Baabkaana wuxuu ka hadlayaa waxaa xaaraama in la maro laba qofka musalliga salaada ku jira hortiisa in la maro waa xaaraam waay. Xadiiska koowaad, wa can Abi Juhaym Cabdillaahi ibnu Alxaarith ibnu Samata Alansaariy radia allahu canhu qaal, qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala allahu alayh wasalama, low yaclamu almaaru, qofka maraaya hadduu ogaan lahaa, bayna yaday almusalli, qofka dukanaayo hortiisa uu maraayo, maadaa calayhi, waxaa korkiisa noqonayo oo dembi hadduu ogaan lahaa, lakaana, waxaa ahaan lahayd an yaqifa, inuu istaagnaado, 40, 40 iyo 40 inuu istaagnaado ayaa khayran lahu u khayr badan min an yamura bayna yadayhi, inuu maro laba nin dukanayo, qof dukanayo hortiisa inuu maro. Qaala raawi, raawiga wuxuu yidhi, laa adri, aniga ma ogi, qaala inuu rasuulka yidhi 40 yowman, inuu istaagnaado 40 yowm inuu yidhi, ow 40 shahran inuu yidhi, 40 bilood inuu taagnaado, mise ow 40 sana, 40 sana ha taagnaado inuu yidhi, in kale ma kala ogi buu yidhi, laakiin 40 waan hubaa buu yidhi. 40 maalmood inuu taagnaado ayaa u khayr badan inuu yidhi, 40 bilood inuu taagnaada u khayr badan inuu yidhi, 40 sano inuu taagnaada u khayr badan inuu yidhi, in kale ma kala ogi, laakiin dembiga ka soo kacaya intaas ayaa laga maxaan ku rahdaa ayaa la gaarsiiyey. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu lithmi alma'muuri bayna yaday lmusalli. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu manci lmaari bayna yaday lmusalli. Marka xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa waxaa xaaraama in la maro amaama almusalli, qofka musalliga hortiisa in la maro. Fain kaana fi lmasjidi xaraamun, haddii masaajidkaba oo xaaraam yahay almuruuru baynahu wa bayna mawdicin sujuudihi, wa in kaana fii gayri lmasjidi, waxa waaye waa isla mid un waay. Waxaa xaaraama in la maro amaama almusalli, qofka musalliga hortiisa in la maro. Fain kaana fi lmasjidi, hadduu masaajid yahay, waxa waaye xaraamun, waxa waaye waa xaaraam waay, xaruma almuruuru, in la maro waa xaaraam waay, baynahu wa bayna mawdicihi, mawdici sujuudihi. Hadday meesha masaajid tahay, waxa waaye asaga iyo meesha uu ku sujuudaya inta udhexaysa in la maro waa xaaraam waaye. Wa in kaana fii gayri lmasjid hadday rabta ahaato. Fain kaana yusallii ilaa satrin, hadduu qofka uu tukanayo meel satri ah, xaraamu lmuruuri baynahu wa baynaha. Hadduu qofka satri u samaysan yahayna, asaga iyo wixii satriga u samaysay dhexdooda in la maro waa xaaraam waaye. Wa in kaana yusallii min gayri satrin, hadduu qofka uu dukanayo asagoon astur haysanin oo waxba uusan isku asturin, lam yaxrum almuruura, Dadka maraaya xaaraamka maaha min amaamihi, hortiisa, mutlaqan. Horay hadday iska maraan, maadaama uusan asaga sutro samaysanin, hortaas inay iska maraan wax xaaraama maaha. Wasatru qad takunu shaakhisan, waxa waaye asturka waxaa laga yaabaa inuu noqdo wax taagan oo min casar, ul oo kale iyo wagayrihi. Waqad takunu musalliyan amaamahu, waxa waaye waxaa laga yaabaa satriga inuu noqdo qof dukanaya inuu isku aadiyo, oo mise oo khatan oo yakhutuhu, mise xariijin uu xariijistay oo maxaan ku raha satriga wuu noqdaa waay cala alardi. Wa yushtaratu, waxaa shardi ah, anlaa yakuuna baynahu wa bayna satri akthara min halaathati adricin waaya sharciyatin. Waxaa shardi ah waxa waaye qofka asturka uu samaysanayo inuusan asaga iyo asturka uusan u dhexaynin wax ka badan saddex dhudhun, wax ka badan oo maxaan ku rahdaa dhudhunka sharciga oo wax lagu cabirto. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa maa yusaawi mitran, waxa markii mitri loo cabirana waxa waaye mitr wa nisf, waxa waaye 1 mitr iyo bar in ka badan inuusan asturkiisa uusan ka dheeraanin waay. Fa in kaana baynahu wa baynaha aktharu maa lam yaxrum almuruura baynahuma, hadduu asturkiisii 1 mitir iyo bar wax ka badan kasii dheeraado in la hormaraayay, markaasi maxaan ku rahda xaaraan ma noqonayso waay. Walaa farqa fii kulli maa sabaqa, farqi uma dhexeeyo wixii aan soo sheegnay oo dhan, bayna an yakuuna salaatu fardan am nafla. Salaadaasi qofka dukanaya farqi uma dhexayso, salaad farad ha ahaato ama salaad sunna ha ahaato, farqiba umaba dhexeeyo waay. Macnaha salaada uu dukanayo salaad sunna ha ahaato, salaad farad ha ahaato, waa isku mid waay. Baabkii 344aad, baabu karaahiyati shuruuci alma'muuri fi nnaafila. Baabkan wuxuu ka hadlaya waxaa karaahiya ah in la gudagalo ma'muumka, waxa waaye waaya shuruucu lma'muumi fi nnaafila, inuu gudagalo ma'muumka naafilada bacda shuruuci almu'adini, qofka mu'adinka markuu gudagalo fii iqaamati salaa. Salaad sunna inaad sii gasho lama ogola markii mu'adinka salaada aqimo, sawa'an kaanat naafila, sunna ha ahaato naafiladaasi, sunna ahaato tilka salaa, salaadaas raatibadeed ha ahaato, oo hayruha sunno kale ha ahaato. Mar haddii salaada mu'adinkaba uu guda mu'adinkaba aqimaat uu gudagalo, inaad gasho ma la ogolo waay. Xadiiska koowaad, wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: idaa uqiimat isalaatu, salaada haddii la aqimo, falaa salaata, salaad ma jirto, ila almaktuubata, salaada faradka maahan. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskanina Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu karaahiyati shuruuci fi nnaafilati bacda shuruuci lmu'adini. Xadiiska marka waxa waaye waxaa la yidhahdaa idaa uqiimat isalaa, salaada haddii la aqimo, uqiima lisalaati, salaada haddii loo aqimo, salaada loo aqimayo waxa waaye mafruuda, salaad farada, tusalli jamaaca, jamaacana lagu tukanayo, falaa salaata, salaad uma jirto. Macnaha laa yushracu biayi salaatin, salaad kale lama geli karo waayo. Salaadaas almaktuubati oo ha ahaato almafruudati alxaadirati allatii uqiima liadaa'iha, salaadii markaasi la aqimay oo maktuubada ahayd, faradkeeda xaadirka ahayd ma ahane, salaad kale lama geli karo waay. Xataa salaad qalaa lama sii geli karo waay. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa karaahiye ah in la guda galo salaad sunna ah bacda albad'i biiqaamati salaa, salaada aqimitaanka markii la bilaabo, almafruudati, faradka, salaad farada markii loo aqimo, aqimitaanka la guda galo, inaad adigana salaad sunna ah sii guda gasho waa karaahiye waay. Mise aw qurbi iqaamatiha, mise waa la aqimi rabaa, waqtigii la aqimaya la jooga inaad gasho lama ogola. Wa hada mutlaqun, taasi waa duduub waay, fii saa'iri salawaati, salaadaha oo dhan waay, lada aljamhuur, sida jamhuurulculamaa ay qabaan waay. Wa qaala Abu Xaniifa, Xanafiyada waxay yidhaahdeen iyo Imaamu Malik raximahum allahu tacaala, fii salaati subxi lahu an yusalliya sunnata subxi. Labadan imaam waxay yidhahdeen, waxa waaye Abu Xaniifa iyo Imaamu Malik waxay yidhaahdeen, dadka madhabkooda haystana way ku dhaqmaane, waxa waaye salaada subax waxaa la yidhaahdaa qofka inuu dukado sunnata subxi bacda aliqaamati lilfariidati, salaada faradka ayadoo la aqimay, salaadii sunnada raatibadii salaada subax in uu galo way bannaan tahay bay yidhaahdeen. Macnaha salaatu subxi inuu dukado way bannaan tahay, sunnata subxi bacda aliqaamati lilfariida. Goorma waay dheheen? Maa lam yakhsha fawaati rakcati aluulaa, mar haddaysan qofka uusan ka baqaynin rakacada hore inay dhaafto. Rakacada hore haddayba ku dhaafayso ma gudagelaysay dheheen ayaga. Laakiin haddaad rakacada horeba kusoo gaaraysa imaamka inuu ku dheeraanayo qiraa'ada aad og tahay, waxa waaye Imaamu Abu Xaniifa, Imaamu Maalik waxay yidhahdeen salaada subax sunnadeedii ayadoo salaadii subax la aqimay, waxa waaye raatibadeedii qabliyada ahayd waa dukan kartay dheheen hadday rakacada hore ku dhaafaynin. Xikmada nahyiga maxaa waaye marka? Almuxaafadatu calaa kamaali alfariida. Xikmada ku jirta waxay tahay in la ilaaliyo faradka kaamilnimadiisa in la ilaaliyo. Wa minhu waxaa ka mid ah an yashraca biha cuqbu shuruuci alimaami, waxa waaye waxaa la mid ah inuu qofka gudagalo imaamka inuu gudagalo waxa waaye gadaasheeda, bixaythu laa tafuutuhu takbiirat alixraami macahu.
Waxa waaye qofka inuu gudagalo, waxa waaye caqiba shuruuci imaam, imaamka markuu gudagalo kadib, bixaysu meel laa tafuutu aysan ka tegayn takbiiratu lixraami, xarmashada takbiirteeda, macahu takbiiratulixraam. Imaamka markuu Allahu akbar yidhahdo, in Allahu akbar laga daba yidhaahdo fadli dheer ay leedahay, inaysan taas dhaafayno waay. Wa xataa laa yakuuna hunaaka ikhtilaafun bayna maa yashtagilu bihi ala'immatu wamaa yashtagilu bihi gayruhum. Waxa waaye si aysan u noqonin meeshaasi ikhtilaaf, inaan maxaa meesha ikhtilaaf unasan dhicin, waxyaalaha ay lagu mashquulin a'imada waxyaalaha isku khilaafeen iyo maxaan ku rahda wamaa laa yashtaqilu bihi hayruhu, hayrkiisa ay ku mashquulin. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.